Waad ogti, waad maqlayseen Yuhuudigii shalay hadlayay, wuxuu yidhi Somaliland waa Israa'iisha Africa. Waa naskii warkiisa, macnaha gobol aanu yeelannay weeye. Taa macnaheedu muxuu yahay? Yoocada iyo qow Somaliland weeye, waana Israa'iil qayb ka mid ah. Waa afkiisa. Waad maqlayseen Yuhuudiga weliba Sahyuuniga ah oo yidhi Somaliland waa Israa'iisha Africa. Wax sahlan ma aha, ma aha arrintaas arrin siyaasad geli ka dhah. Maanta inta wax walba la qaso, Sheekh Ilaahay u naxariistee Abshir Bacadlah wuxuu odhan jiray yaa waa munjaasiri, intuu qurun malookeeyey wax kasta inta la kharibo, diintii lagu tunto oo dadkii lagu tuntaa, waxaa la leeyahay siyaasad weeye. Maxaa ku geliyey wadaada? War waxa miyaa siyaasada diin la'aan weeye, khatar waddan dalkii iyo dadkii la qabsanayo weeye. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xalliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Marka waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqdi, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho. Halka arrinta ha dhigin, xal baa la gaaraya, kulli xal baa laga gaaraya iyadoo la wada jiro. Dowladda Soomaaliya weerar kuma soo qaadi kara Garowe iyadoo la midaysan yahay iyo Puntland midna. Xal baa la gaaraya, waa la heshiinaya. Laakiin say hadda waxay yihiin, arrintu khatar weeye. Iyagana waxaan ugu baaqayaa arrinta dhulka dhigoo siday ahaan jidhay maantoo kale ku dhiirada dadka waddanka waxgalka ka ah oo dalka amnigiisa iyo dantiisa maslaxadiisa ka talinaya isugu yeera. Xalkii waa laydinla qaadanaya markaas, waxa ku khaldantiina waa laydinka saxaya, ciddii kalena waa la qaban karaa markaas. Laakiin saa haddii loo kala aamusan yahay, khatar baa socota. Say hadda waxay yihiin, arrintu khatar weeye. Ka hor wixii dhacay Garowaan joognay, 23-kii bay ahayd, dagaal baa dhacay, dhowr iyo 30 qof baa ku dhimatay. Laysma weydi guryihii ay ka dhinteen hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo carruurtii keliyaa tebay. Booska iyaantaa 100,000 joogay, maanta 50,000 ma joogo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday meesha amnigeeda uusan sugnayn. Haddii maanta dagaal dambe dhaco, dhulkaa lagu noolaa waynu ogn meeshu hadda marayo, inta magaalada ku hadhaa ka qaxay. Marna waa inaan la ogolaan Garowe dagaal inuu ka dhaco. Ilaahina laga Boosaaso laftigee waxaad ka soo doogteen, reer Boosaasow, madax jeys baa ka soo doogtay oo waxaad ka soo doogteen malaayiin doolar oo laydinka dhaco, bakhaaradii iyo ganacsiga laydinka gubo. Haddii maanta Boosaaso dagaal uu ka dhaco, labadii cadow labada dhinac idinka degan yihiin. Gaalkacyo waa la mid, waa ka mida meelaha laga baqay dagaal qabiil iyo aana xun bay hadda ka soo doogeen, waa hadda ka soo doogtay. Amnigiina yaan khalkhal la gelin. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xaliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Marka waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqd, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho.
Geeyaa waana isku qarxiyaa. Babaad noo dhiibisaad leedahay, soco, xageen geynaa dee? Kaali nala dhimo waaye. Cibro ama tu aad ku halaagataan buu idiin keeni, laakiin naxariis ma taalla meesha iyo Somaliland baa ku gubanaysa iyo thuluth alqur'aan baa reer Banu Israa'iil sheegaya. Weligoodba axad may qaadan, ballanna may fulin. Kitaabka akhrisade macnaha waa calayhi salaatu wasalaam ka afdalsan oo nabad ka keenaya Yuhuud. Rasuulkii Ilaahay bay kusoo degtay oo keeni waayo sheegaya. Ar waxaad noo keeni sidee? Ar maciraa nabad uga keenaya Islaam inayna leen Yuhuud now imika dishay, imika hadda haye qof muslim berri bay dilaysa, caawa dilaysa. Dabeed waxa weeye ummaddu ha madhato Somaliland ahaa miya?
Maxamed
Islaamku ha madho, waa nagala.
Maxamedow, xaaladda aan ka soo noqono.
War meesha doonto kusoo noqotee, laakiin wax qaado dumiye iyo dhise ayaa ku wada nool dalka.
Balaayo ma idin soo salaantay? Hadday shaaloon idin dhahaan iyo hadday salaamu calaykum dhahaan ba hawa celinayna. Sababtuna waxay tahay 2024-kiiba waxay salaameen Etoobiya. Etoobiya markaas waxay ahayd ergeyga adduunyada u qaabilsan Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Dhaqaale ahaan iyo sharaf ahaan, siyaasad ahaanba waxay ahayd waddan calawalaynaya. Muuse Biixi baa salaamay Etoobiya, maalintii bay saaxadda ka baxday. Hadda Kenya kala wareegtay. Waa eegtaa shirkii maalintii dhaweed G7-ka, waxaa ka qaybgelayay Kenya, Ruto ka qaybgelayay, William Ruto. Halkaasay Etoobiya ku dhammaatay. Dagaalaa haysta, balaayaa haysata, RSF baa gashay, adduunyadoo dhan bay usoo urtay Etoobiya. Way ka tageen, Imaaraad bay salaameen. Imaaraadka markay salaameen, Imaaraad oo saa u calan walaynayo ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Suudaan, ilaa iyo Jaad, Yeman, ay duruuska la ceysan jira haysto.
Ayay hal mar salaamu calaykum dheheen. Waxaa ku dhacay waad aragteen. Imaaraad meel u maray miyaad aragtay? Imaaraad, Sudan baa laga bursaday, Chad baa laga bursaday, Etoobiya hadda laga burinaya, Soomaaliya laga buriyey, waa isku dhamaatay. Dani bay salaadaan. Dani waa tii Dani ku kulmeen. Ciro iyo Dani waxay ku kulmeen mar Nairobi bay ku kulmeen, marna Talaabiib bay ku kulmeen 2000 iyo Octoobar 2025-kii. Ilaa Dani Talaabiib buu tegey. Dani bay salaameen. Dani iyo Puntland miyaad aragteen meela mareen? Puntlandtii haybadda lahayd ee sharafta lahayd, waxaad arkaysaa Puntland burcadbeed bursanayso, Puntland argagixiso bursanayso, Puntland kala qoqoban, Puntland maalinba askari meel xiranayo, Puntland wareersan ayaad aragteen. Sababtuna waa salaantii uu Ciro salaamay. Way ordeenoo nimankii halkan sanuuniyiinta u tageen, way salaameen. Weligiin iyo allihii niyadiina ma gashateen Trump iyo European Union ayaa waxay samaynayaan inay nimankii Yuhuudda ku dhahaan waxaad wadaan waxumaa? Madaxweyne xogeen Trump waxaa la filayaa inuu dhinto ayaabaa soo socda. Odagu waa liitaa. Cidda bedelaysa waa JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka soo istaaga wuxuu yidhi: waxaanaad wadaan meeyar baad ku taallaan, intaasoo milyan baad muslimiin aad ku wareegsan, waxaanaad wadaan kuma gaari kartaan siyaasad degan, kuma yani siyaasad kuma gaari kartaan inaad dhiig daadisaan ee waxaan joojiya. Weligin yaa halkaa ma istiraahdan uu dhahaya. Trumpna waad arkaysa inuu ku yiri: Aniga haddaydan yani aan indifaacayn, yani wixii ku dhici lahaa waad garanaysaa. Way ka tagtayoo ma isleedahay European Unionkii nimankii balaayada ahaa baa dhihi karaa sahanuuniyaddu yani waa qashin, fikrad xag jir ah weeye ayay dhahayaan. Weligiin ma isdhahday European Union baa dhahay? Gabadha European Union baa hadalkeeda soo dhegeysta, waad yaabaysaan. Waxaas waxaa u timi markay goonigosato shaalahan ku dhiiri nimankaas. Marka waxaan ku codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya nimankaas inaysan salaamin, dhibaata inagu dhacaysa. Waayo mushkiladdu waxay ka taagan tahay marka aad dhiiqa kasta iska gelayso. Bahasha waa laga fiirsadaa, siyaasadaha waa laga fiirsadaa. Maalinta uu Ciro Hargeysa yimaado baana idiin sheegayaa sababtaan idiin dhihi jiray Ciro waa inuu deg deg u tagaa Talaabiib, dan baa nagaga xiran. Maanta maalinta uu yimaado, hadda uu soo baxay, wuxuu joogaa Imaaraadka, maalintuu Hargeysa yimaado ayay noo
Ninka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro ahaa ee nimankii Somaliland ee waxaa weeye ugu aabadareen Nabi Maxamed sal alay slam, sheekadiisii hadeertaan meeshaasay maraysaa. Waxaad arkaysaan in culimmadii kuwii joogay Puntland, kuwii joogay Muqdisho iyo kuwii joogay Somalilanta oo weliba Hargeysa iyo Berbere iyo Burcabo inay dhammaan ka wada hadlayaan hadal adduunkii laga wada yaaba yahay. Hadalkaa wax kale may ahayn, waa hadalkii ahaa Somaliland waa Israa'iisha Bariga Africa. Weliba sidoo kale waxaa la yidhi: waxaan doonaynaa inaad burburisaan Islaam, waxaa weeye Islaamka, inaad waxaan doonaynaa aad faafisaan islaamnimo nacayb wax la yidhahdo. Cabdiraxmaan Ciro xaalkii baa ku culus, isaga ictiraaf buu doontay, laakiin waxyaabaha lagu xujeeyey ayaa waxay noqdeen wax macquulgal aanan ahayn. Waxaa hadeertan arkaysaan marka culimmadii inay afka furteen, shacabkii qaar ka mid inay afka furteen, dadkii reer Somalilandna shacabkii markii arrinta meeshaa gaartay ee arkeen kuwii caqliyadooda marka horeba ictiraaf oo keliya uu ku koobnaa, hadda maanta waxay taagan yihiin qaar ka mid ah wakiil Liibaan Alcadaala uu sheegaya uu lahaa: nin baa ila soo xiriiray, wuxuu igu yidhi: "Walaalow Liibaanow, ninkaa isagaa naarta gelayo, annagana jannadaan gelaynaa, ee adduunkan wixii faa'iide aan ka dhaxan leh maxaad naga rabtaa?" Yacni caqliyaddoodu waxay gaartay inay yidhaahdaan ictiraafka annaga ictiraafkaa noo daran ha noo keenee, maxaad naga rabtaa? Yani sheekadu waxay maraysaa marka raggan iyaga ah in la yidhi war sahnuuniyadda qaata, in la yidhi war halkaa iyo waxaan doonaynaa Somalilanta la sheego inaan waxaan doonaynaa aan ka dhigano saldhig. Sidoo kale in waxaa la doonayaa haddeertan waxaan maanta arkayay in la lahaa Falastiiniyiinta shacabkii maxbuusiinta ahaayeen ee ku xirnaayeen dhulalkan ay nimankan koofiyad yarta haystaan ayaa la doonaya in loo soo daabulo oo la keeno, oo halkaa iyagaa la leeyahay waxaa la doonayaa in lagu kiib gareeyo mise halkaa iyada lagu hayo. Haddaba marka intaanoo shuruud ee haddeertaan Cabdiraxmaan Ciro uu ku bedeshay ictiraaf oo keliya, ee weliba aan maanta ognahay waddan isagiiba maanta ku jiro G7 kuwa la yidhaahdo, kuwa maanta yacni deeqda loo keeno, deeq bixiyaasha ayay u dawarsa tagaan nimankan koofiyad yartaa. Kaaga sii darane iyaga maanta aad u jeedid nimanka iyaga ah, bilaahi calaykum, ma aaminaysaa maanta nimankaas iyagaa waxaa la siiyaa Markay noqoto maanta annaga Soomaali ahaan, waddamada waxaan ku jirnaa la tahkulayo, iyagana kuwaasay nala mid yihiin, iyagoon waddan aanan ahayn. Haddana yaa haddana adduunkii oo Maraykanka uu gaaldan kasoo riixayo ayaa waxaa la siiyaa dhaqaalo ayaa lagu bixiyaa. Marka nimankan sidaa aragta ah, waddan aanan ahayn, adduunka ay ictiraafsaneen, intaasoo boqol iyo dhowr waddan ay diideen, ayaa haddana waxay macnaha waxaa wey leeyihiin nimanka iyaga ah, waxaan aqbalaynaa wax walbo oon ictiraaf ku helin. Bal haddaba Cabdiraxmaan Cirro arrintan ayada halkay la tagtaan arkaynaa. Muuqaalka inaanan kusoo afmeeraya, intaan midka xigaan ku kulmi doono, ladaan kaaga tegaya muuqaalka meel dheer gaarsiiya.